Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, guys. Isku soo noqod wanaagsan. Waa Mr Domino Gorilla Memecoin iyo another video. Sheekada maanta idiin wadana waa Kanye West. Kanye West ayaa maalmaha laga hahayaa memecoin iyo crypto. Sidoo kale X-kiisa waa active. Mar hadduu Kanye active yahay, dad badanna waa active. Weli waxaa wadnaa celebrity hype. Waxaana kaa codsanaya, haddaan ugu cusub tahay, inaad subscribe noo saarto, haddaa hore noola joogtana aad share noo tiraahdid si dad badan uu gaaro. Waayahay, Kanye ayaa X-kiisa soo dhigay maanta inuu soo wado token ama coin. Marka Kanye miyaa waalan mise shacabkiisa oo ku xiran ayaa waalan? Videoga dhammaadkiisa ayaa ku ogaan doontaa qofka waalan. Kanye, haddaadan aqoonin, waa fanaan, producer, director, businessman. Wuxuu leeyahay shirkadda Yeezy oo soo saara kabaha, dharka, jaakadaha collectionka ah. Wax shaqa aanu kuma lahan crypto, iska badaa memecoinba. Maadaama maalmahan memecoin celebrity hype uu socdo, Kanye iska badaa keligiise, rag kale oo caan ah oo badankood fanaaniin ah ayaa soo saarayba already their own token ama their own memecoin, sida fanaaniinta DaBaby, Quavo, Moneybagg Yo iyo Kodak iyo 6ix9ine iyo kuwo kaloo badan. Haddaba mid ogow, fanaaniintaas oo dhan wax shaqo iyo shuqul kumaba lahanba crypto, iska badaa memecoin. Crypto oo dhanba shaqo kuma lahan. Macnaha iyaga tokenka maba ka warhayaan oo dad kale ayaaba ku shaqaysanayaba. Keliya waxay lacag ka qaadanayaan dadka ku shaqaysanayo, magacooda ayayna marketing ku sameynayaan, oo post walba ay soo dhigayaan X-ka ay leeyihiin coin baan soo wadnaa, ama video ha ahaado ama qoraal ha ahaado, waxay ku qaadanayaan lacag. Xoogaa ka bacdina coinkii way soo daadinayaan, postigina meesha ayaa laga tirtirayaa. Yaa faa'iiday? Fanaankii, dadkii ugu horreeya gatay, insiderska iyo dadkii coinka shill gareynayay iyo dadka ka dambeeyey. Yaa ku khasaaray meesha? Idinka regular buyerska ama retailerska ayaa ku khasaaray. Waayahay, so Kanye waxaa lagu riixayay fuusto maalmihii u dambeysay oo dhan. Kanye laakiin waa nin very intelligence person ah markii loo fiiriyo fanaaniinta kaleeto caanka ah ama dadka bulshada dhexdooda magaca ku leh. Wuxuu X soo dhigay inuusan rabin inuu shacabkiisa dhaco ama scam ku sameeyo, marnaba uusan soo saarayn coin ama token. Marka su-aasha isweydiinta mudan ayaa waxay tahay, maxaa isbedelay? Marka maantu ay tahay taariikhdu bisha labaad 22-keeda 2025 ayuu X-kiisa soo dhigay inuu token soo wado. Meesha ugu qosolka badan ayaa waxay tahay, xoogaa yar kadib wuxuu soo dhigayba inuu soo wado his own blockchain. So sheekada iyadoo halkaas marayso ayaa Kanye wuxuu follow gareeyey CZ. CZna waa la wada yaqaanaa, waa aasaasaha shirkadda Binance. Sidoo kale Kanye wuxuu follow gareeyey qof kaleeto. Meeshaas ayaa wax badan iska bedeleen. Yarka uu follow gareeyey Kanye waxaa la dhahaa Tall. Wuxuu ka tirsan yahay community la yidhaahdo Doginal Dogs oo madax u ah Christian Parks. Waa nin dhalinyaro ah oo horey projectyo scam ah lugaha la soo galay oo dad badan waa yaqaanaan. Tall iyo Parks waa rag saaxiibo ah, isku dhow, islana soo shaqeeyey muddo. Waxaa qarxay war la sheegayo in communitygan ayba kireysteen ama iibsadeen Kanye ciwaankiisa lacag ku dhow $17 milyan, oo waxay rabaan ayayna soo dhigayaan ay ka maamulanayaan. Kanye oo loogu bartay inuu waxyaabo kale ka hadlo ayaa maanta oo dhan wuxuu soo dhigayaa memecoin, crypto, blockchain, all that stuff. Macnaha shaki baa gala dadki. Kanye waxaa loogu bartay inuu dadka caayo, inuu runta waxyaabo badan ka sheego, inuu adiga siduu rabo u hadlo, laakiin ma looga baranin crypto iyo memecoin. Marka dadka shaki ayaa geli kara. Dadka shaki badan ayaa ku abuurmay. Wararka newsyadii meel walba waxaa qabsaday in Kanye ciwaankiisa lagala wareegay. Kanye ayaa islamarkii xoogaa ka bacdiba asoo ka faa'iidaysanayo attentionka, because waa la yaqaanaa Kanye waa attention raadis, he loves attention. Kanye wuxuu soo duubay video oo lagu weydiinayo in uu ciwaankiisii gaday. Muxuu ku jawaabay? Sheekada intaas kuma ekee, CZ ayaa wuxuu ka codsadayba in Kanye uu la hadlo, Kanye luuqa inuu u galo, macnaha iswareystaan. Dad badan ayaa meeshaas shaki ku abuuray oo isdhahay, Kanye hadduu coin sameeyo xitaa oo sheekadan oo dhan run noqotaba, let's say, which blockchain ayaa lagu dhisi doonaa ay kula tahay? Ma Solana mise BNB Chain? Maadaama uu follow gareeyey CZ, maadaama uu ninkaaneeto rababa inuu soo saaro his own blockchain, uusan rabinba inuu soo saaro coin ama token, dadka shaki badan ayaa halkaas galeen. Welina warkii suuqa waa ku jiraa oo inuu akoonkiisa la wareegay. Ilaa hadda wax run ah ma soo bixin. Marka su-aasha ku weydiinaya adiga waxay tahay, Kanye hadduu lacala soo saaro coin, which blockchain ayuu kordhisi doonaa? Ma Solana mise BNB Chain? Su-aasha jawaabteeda hoos noogu reeb commentiga. I would love ina arko dhalinyaro badan oo fahansan wuxuu kala duwan yahay xitaa blockchainka iyo tokenka. Sidoo kale sheekadan meesha ay kusoo dhammaatana waa arki doonaa. And guys, dardaarankeyga idinkaga tegayo dhammaadka videogan wuxuu yahay, wax walba maanta waxaa loo sameynayaa hype. Wax walbana aragtaan ha aaminina. Indhihiina ha furnaadaan, attentionkiina ha furnaado. Waxaa la yidhaahdaa get education. Aqoontu ayaa ka muhiimsan lacagta raadinaysaan. Haddaad u ordaysaan Kanye coin soo saarayo, hebela coin soo saarayo, hebela coin soo saarayo, waxaa laga yaabaa In lacagtaada halkaas kaaga dhamaato. Laakiin haddaa aqoontii samaysid, aqoontii raadisid, aqoontii heshid, waxaa laga yaabaa waxyaaba badan aad ku dhici lahayd inaabaada ku dhicinba. Marka aqoonta ku dadaala idin leeyahay, dhalinyaro, intaad lacagta ku ordaysaan. Marka intaas kusoo noqonayno, dhalinyaro, guys, waxaan idinka codsanayaa inaad subscribe noo saartid haddaan ugu cusub tahay. Haddaa hor noola joogtana aad noo sii share gareyso, dad badan uu gaaro videogan ka faa'iidaystaan. Waxaan idinkaga tegayaa markaas sidaas iyo nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.